Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waxaanu soo gaadhnay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war. Waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab. Habeenkan caawaana daawadayaal, warku wuxuu si toosa idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa aniga Hooda Ismaaciil Qalbiya. Qodobada habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay inay duleedka magaalada Addis Ababa ku qabatay baabuur hubsida oo ka yimid dhinaca deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dagaal culus oo u dhexeeya dowladda dalka Yemen iyo kooxaha kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta ayaa ka socda galbeedka dalka Yemen. Codsi ay dowladda Soomaaliya ku dalbanayso inay kaga mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaan la aqbalin. Dad gaadhaya tobanaan qof ayaa ku dhintay, halka tiro kalena uu dhaawacyo ka soo gaadheen, kadib markii ay isku dhaceen dad dibadbaxyo dhigayay iyo ciidamada ammaanka ee dalka Myanmar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.